Dhammaanteed waxaan uga mahadcelinaynaa ceelkaas ay shaqadii ugu horreysay ay noo bilowday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Khayraadka oo kaashanayda federaalka, shaqadii ay dowladdu usoo idmatay iyo khaasatan kambaniga asaguna shaqadan galay. Waxaan markhaati ka nahay ina shaqadaas sidii ay dowladdu noogu soo idmatay oo kambanigaasuna u qabtay. Marka dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa wanaagga ay wax noogu qabteen iyo baahida dadku uu u qabo ayaan uga mahad celinaynaa. Marka waa dowladdu way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, laakiin waxaan taaganahay faarona faro kama qodno. Baahidii koobay taagan tahay, halkaas shayaan ka haynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe baahidii uu noo sheegay inuu noo dhammaystiro, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dayactirkii ceelka Tardood, haantii sida barkadii oo kale, labadii barkadood oo naani oo midda loda iyo midda geela, matoor duusa oo saddex bustana, 12 tubo ceelka la gelinayo, kaawo 200 oo mitira, matoorkii laba qol oo midna matoorka la dhigay, midna shaqaaluhu seexday. Dhammaan waa naloo kamilay, waa la taam yeelay. Ciddii ka shaqaydayna Allaha cafiyo, ciddii ku dadaashayna Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waanu u mahad celinaynaa, dayactirkiina waan haysanaa.
Haddaynu nahay ururka haweenka degmada Tardo, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Hirshabeelle iyo kambanigan inoo agaasimay inay maanta hawshaan inoo egmato. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Beeraha iyo Kheyraadka oo noo hirgelisay maanta in loo dayactiro ceelkeena. Weli maxaa tahay, baahiyaheena weli ma daboolna oo hadda iyo kow ay joogtaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa in inta noo dhimanay noo dhammaystiri doonaan, insha Allah.
Way mahadsan yihiin, waanad mahadsan tihiin. Ciddii haantaa noo dhistay oo matoorka noo dayactirtay way mahadsan yihiin, baaduna idinka gaarto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.